Wallaahi bilaahi tallaahi, su-aashaan say tahay qofka uga jawaabo nambarkiisa ha ii soo qoro, lacagaan siihaa. Halkaan aad nagala socotaanna waa TV-ga Nuurka Bulshada. Bal aniga waxa aan ka qabo su-aashan iyo sida aan uga jawaabi lahay anaa idinla wadaagaya, idinkana qofkii sax uga jawaaba anaa lacag sii hayee. Muuqaalkan ila daawada.
Cabdi, waxaa su'aala: abti ayaa gogasha kuu soo gala, waa abtiga hooya la dhashay, adeerkaa aabba la dhashay ayaa asaguna yimid. Kee ku hormari lahayd? Laba qaalmood iisoo qabaa tiri wiilka adugu aad dhashay oy abkowga u yihiin, laba qaalmoodi geela laga soo qabtay, intaa lagu soo xiray. Abti iyo adeer kee ku hormari lahayd qaalinta dhiibitaanka, Cabdiyow?
Okay, war yaan inku daalinin. Horta ninka su-aasha la weydiiyey waxa uu ku jawaabo aan aragno.
Waxaan ku hormari lahaa adeer.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay aniga adeerkay ayaan ku bilaabayaa, laakiin aniga haddaan ka jawaabo waxaan ku bilaabayaa abtigay. Adigana haddaad si sax ah aad uga jawaabto oo su-aashan aad soo saxdo, commentiga ama luuqa nambarkaaga iigu soo qor, aniga ayaad abaalmarintaada igu leedahay haddaad sida saxda uga jawaabto. Aadaa u mahadsantihiin.